Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeya suuqa kaliibsiga, akhbaaraad dheeraad sports eed ku maqli doontaa. Fadlan dad cusub janaa subscribe saar, rukumanka maleeg si ay u noqoto dabada ugu horeeya dabada muuqaaladeen halkan aan soo gelin. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa gacanta kusoo dhigaysa waqtiya dhow. Hadda waa waqtiya dhow, way ku kalsoon tahay inay Ajax xidigani ay kaga soo qaadi doonto ayaa laleeyahay, waana la dhammaystiri doonaa heshiiska Antony saacadaha soo socdo. 100 milyan ku dhowaad ayaana heshiiskan uu ku kici doonaa. Ajaxna way ogolaatay xidigan inay fasaxdo, lacagaas ay qaataan. Unitedna lacagaas ayay horgeysay kooxda kubadda cagta Ajax. Xidigani wuu doonaya inuu United kusoo biiro. Saacadaha soo socdo waxaa la sameyn doonaa dukumentiyadii waraaqaya heshiiska ah in lasoo gabagabeeyo. Marka Man United xidigani ayay gacanta kusoo dhigtay, waqtiyada dhow ayaana shaaca laga qaadi doonaa. Markay intaas marays, maamulaha kooxda kubadda cagta ee Ajax, macalinku ah Schreuder, ayaa ka faalooday heshiiska Antony uu ku qaadanaysa kooxda kubadda cagta United. Wax walba waxay ku saabsan yihiin lacago ayuu leeyahay. Waa tahay, Man United lacag ayay meesha keentay, xidigaanin macalinkiisa ayaaba xaqiijiyay. Waxaan u malaynaya inay tana murugo noo tahay maadaama xidigeeni ee naga qaadanaysa kooxda kubadda cagta United. ESPN ayaa shaaca qaatay, laakiin kani waa adduun ayuu leeyahay, aad buu u murugo badan yahay, waana aqbali doonaa maya, mana aqbali doono waxyaalahaasi oo kale. Balse xaaladda deebisidan ee tahay, xidigani Man United ayaaba lacag noogu awood sheegatay. Marka macalinkiisa ayaaba xaqiijiyey inuu xidigan u socdo kooxda kubadda cagta United, xilli xidigani oo tababarka kooxda ee ciyaaraha ciyaaraysa oo gebi ahaanba iska joojiyay inuu ciyaaro, maadaama uu doonayo kooxdiisa inuu ku riixo inuu Ajax kaga tago, ku biiro kooxda kubadda cagta United. Wax walba way soo dhammaadeen, waqtiyada dhow warqadaha iyo dukumentiyada ayaan la saxiixi doonaa sida. Laakiin markay halkaas marayso, labadan xidig oo lagu magacaabo Antony iyo Lisandro Martinez oo hadda Manchester u ciyaaro, bilo ka hor lacagahooda suuq wuxuu joogay 40 ilaa iyo 30 milyan, balse 167 milyan in labada ciyaartooy ee Man United ka bixiso, waa tani waa suuq waali ah ayaa la dhigaa. Midna way jirtaa macalin Erik ten Hag inuu ugu faa'iideeyey kooxdiisii hore ee Ajax lacagaha inay iska qaataan ee xidigaha Man United kusoo wareejiyaan. Marka waa wararka suuqa laga hadalahaayo, xidigana waa xidig Manchester United. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Xidiga kooxda kubadda cagta Juventus Arthur Melo ayaa hadda dooq u ahayn ayaa laleeyahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Valencia, isagoo doonaya kooxda kubadda cagta Juventus inuu iskaga tagay, laakiin weli suuqa ayaa weli furan ayuu leeyahay. Juventusna waxay raadinaysaa xal oo xidigan ugu tagi lahaa, balse Juventus xidigan markuu ku tagay ugu dambeyn waxay doonaysaa Paredes inay kaga soo qaadato kooxda kubadda cagta ee PSG. Arthurna wuxuu filayaa 100% inuu kooxda kubadda cagta Juventus iskaga tegi doono oona raadsado koox ama cutub cusub ama jadwal cusub oo koox kaleeto uu ku biiro ayuu doonayaa xidiga reer Brazil ee Arthur Melo lagu magacaabo. Spezia ayaa qarka u saaran inay la soo wareegto xidig Ethan Ampadu oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana loo sheegay heshiiskan inuu haatan gabagaba yahay, xidigan kuna biiri doono kooxda kubadda cagta Spezia ee heerka Talyaaniga ah. Faahfaahinta dheeraadka laga hadlaya waxay tahay xidigan inuu heshiiska u saxiixo goordhowna la soo bandhiga ayaa laleeyahay. Ampadu wuxuu ogolaaday inuu ku biiro kooxdani, Chelsea xidigan amaah ayaynu ku fasaxaysaa, sida Gianluca Di Marzio soo qorayo. Lucas Paqueta ayaa tijaabada caafimaad u maray kooxda kubadda cagta ee West Ham, wuxuuna uu maray magaalada London subaxnimadii saaka. Xidigan ayaa tijaabada caafimaad kooxda kubadda cagta ee West Ham ka qaaday 100%. Hadda xidigani waa xidig West Ham ah, waxaana la rajeynayaa in la soo bandhigi doono maanta gelinka dambe ayaa shaaca laga qaaday. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal suuqeeda haddii aan fiirino, waxay kor u kacday ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal inay Marco Asensio ee kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaasoo xidigan gadoodka ah ama inuu ka taga doonayo, maadaama boos joogta uusan ka haysan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mikel Arteta ayaa ku riixay maamulka kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay xidigani kusoo darsadaan, maadaama awoodda Arsenal kor loo sii qaado loo baahan yahay. Xilli ciyaareedkan waxay doonaysaa Arsenal inay koob un ay ku guuleysato, aysan ka maqnaaninba UEFA Champions League muddo ugu dambeysay. English Premier League haddii ku guuleysan doontana ay ku dadaal siday ku guuleysan lahayd. Marka xidiga Asensio ayayna Arsenal ku ay rabaan intuusan suuqa xirmin ayaa la leeyahay, sida The Mirror ee soo qortay. Nottingham Forest ayaa dhammaystirtay saxiixa Renan Lodi, kaas ay kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxaana hadda loo sheegay in lagu soo bandhigi doono ayaa la leeyahay City Ground gelinka dambe ee maanta, kahor kulanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee la yeelan doonaan. Renan Lodi wuxuu ku dhow yahay Ama wuxuu kasoo degay ayaa laleeyahay dalkaasi iyo Ingiriiska xidigani maantadani, balse xidigani amaah ayaynu ku qaadanaysaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, waana saxiixii 18aad ee xagaaga Nottingham Forest ee sameysay. Ar Nottingham Forest ma la qabto? Ana financial fair play ma qabaha miya kooxdan, mise waxay u dagaalamaysaa inaysan dib dambe ugu laabanin Championshipka? Ar kooxdan 18 ciyaartooy hadeeba soo iibsatay, aabay 23 ciyaartooy ayaaba kooxda looga baahan yahay. Inta kale intay geysi? Waa dadkii la soo halgamay oo Serie B-da ka soo saaraya dhammaan ma iska iibisay? Waaba la yaabay, saxiixii 18aad koox samaysay xil ciyaareedkan, waxaan aqliga geli karin waay ayaa la dhihi karaa. Waxaana soo qortay shabakada The Sun. Trevoh Chalobah ma ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib wadahadallo ee isla yeesheen kooxaha Inter, AC Milan iyo RB Leipzig oo ku saabsan suurtagalnimada inay xidigan qaab amaah ay kaga qaataan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Balse Chelsea ayaa is hor istaagtay ayaa leeyahay heshiiskan inaysan ahayn mid aan lagu degdegi karin oo xidigan aan la iibin doonin. Tuchel iyo Boehly ayaa go'aan ku gaareen inay xidigan lagu sii hayay garacadda Stamford Bridge, mana baxaya ayaa laleeyahay. Marka wadahadal dheer Tuchel iyo Boehly ee wada galeen ayaa lagu heshiiyey xidigani inuusan beec ahayn, la iibin doonin xil ciyaareedkan Chelsea ay ku dagaalami doonto. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Shabakada Sun ayaa shaaca ka qaaday xilli Ronaldo 2015 hadal oo dhahay, oo taasoo ahayd Cristiano Ronaldo ayaa xushay shan caruur oo xilligaas ee aad u da'yaraayeen. Ku dhowaad xidigahaasi waxay sameynayeen bandhig aad u qurux badan xilligaas oo jeclaan jiray Ronaldo inuu daawado, laakiin xidigahaasi xaggee ka baxeen hadda? Ronaldo ayaa markaasi u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, asigoo maqaam sare ka soo gaaray kuna guuleystay UEFA Champions League shan jeer iyo ku dhowaad iyo koobab fara badan. Balse Ronaldo ayaa u doortay xidigaas inay yihiin uu magacaabay, maadaama xidigahaasi xilligaas ay aad u da'yareen. Koow wuxuu ku qaatay Martin Odegaard, taas oo islabada ciyaarayeen xilligii Madrid oona da'yaraa, balse 16 jir ayuu ahaa. Nemanja De Gea, kaasoo Barcelona ka tirsanaa. Eden Hazard oo xilligaas qaab ciyaareedkiis ugu fiicnaa Chelsea kugu ciyaaraya, wuxuuna ku guuleystay xilligaasi xidiga ugu fiican EPL-ka. Paul Pogba, Man United, xilligaas wuxuu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Juventus, iyo Memphis Depay oo xilligaas kooxda kubadda cagta United ee gacanta kusoo dhigay. Marka shantaas ayay ahaayeen shantii ugu saameynta badneed xilligaasi Ronaldo uu aadka u jeclaa inuu daawado. Balse Odegaard ayuu si gaar u carboobay, maadaama tusaale u ahaa xilligaasna wuxuu jiray 16 jir. 16 jir ayuu ahaa xilligii Real Madrid oo joogay. Hazard tusaale ayuu ahaa England Premier League, halka Memphis Depay sidoo kaleeto Manchester United. Marka ciyaartooy aad u fiican ayuu ahaa ayuu leeyahay Cristiano Ronaldo. Marka shabakada Sun ayaana shaaca ka qaaday hadalkaasi. Halyeega reer Brazil Ronaldinho ayaa xushay ayaa laleeyahay shaxdii siriyada ee UEFA Champions League, xilli xidigani uu maqaam sare ka gaaray xulkiisa Brazil kuna guuleystay World Cupkii adduunka 2002 iyo koobab fara badan. UEFA Champions League Barcelona kula guuleystay, Serie A-da Talyaaniga kula guuleystay kooxda AC Milan, koobab fara badan ayuu kula soo guuleystay. Balse wuxuu soo xushay tiimka riyada ee UEFA Champions League ugu fiicnaa ee halyeeyada ahaayeen, xilli Arsenal xidigoodii Thierry Henry oo kasoo dhex muuqday shan oo kasoo dhex muuqday saddex haliyey oo ka mid ahna Chelsea ayay ahaayeen. Waxaana faahfaahiyey ama kor u soo qaaday ama shaac ka qaaday ayaa laleeyahay David Fraser ninka lagu magacaabo. Marka aan fiirino ciyaartooydaas uu soo xushay Ronaldinho Gaucho lagu magacaabo, waxay kala ahaayeen sida tan: Goolhaya Gigi Buffon ayaa ku jiray, Cafu, Maldini, Captain John Terry iyo Roberto Carlos. Makelele, Frank Lampard ayuu u xusay labadii ciyaartooy ee markaasi u ciyaari jireen kooxaha Chelsea iyo Real Madrid, halka Makelele Chelsea u ciyaari jiray markii dambe. Kaka iyo Messi iyo Henry iyo Ronaldo de Lima Nazario oo afka hore dhigtay. Asiga ayaa shaxdan ka maqnaa keliya, balse wuxuu usoo xushay ciyaartooydii ugu fiicnaa ee UEFA Champions League ayaa la leeyahay. Weeriyaankii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Manchester United iyo xulka Holland ee Robin van Persie oo lagu magacaabo Robin van Gaal ayaa magacaabay lixdii ciyaaryahan ee ugu fiicneed oo uu la soo ciyaaray xilligii uu ciyaartooydii ahaa xul iyo kooxabo, iyadoo afar ciyaartooy ka mid ah halyeeyada kooxda kubadda cagta ee United ay ka mid yihiin, halka ciyaartooy kaleeto ay ku wada jiraan qaar oo xulka kala soo ciyaaray iyo kuwo kaleeto kooxda Arsenal kala soo ciyaaray. Xidigani ayaa magacaabay ciyaartooydaas inay yihiin: kow, Dennis Bergkamp oo kala soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Thierry Henry oo kala soo ciyaaray dhankaasi Arsenal, Ryan Giggs Manchester ayay iskala soo ciyaareen iyo Paul Scholes, Wayne Rooney iyo Ruud van Nistelrooy dhammaantooda Manchester United ayay wada ciyaarayeen keliya, laakiin Van Nistelrooy haliyey Manchester ayuu ahaa, laakiin waxay isku arkeen xulka Holland inay iskala soo ciyaareen. Laakiin saddexdan kale United-ka ayay iskula soo ciyaareen, Giggs, Scholes iyo Wayne Rooney, halka Henry iyo Bergkamp Arsenal ay ka wada soo ciyaareen. Marka weeryahankan ayaa ka dhawaajiyay ciyaartooyda ugu fiicnaa oo kala soo garab ciyaara Van Persie. Marka hadalkaas ayaan ugu dambeeyey wararka update-ka suuqana. Barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan iyo Antony wixii kusoo kordho. Waad ku mahadsantihiin daawadiisiina. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gamaleeg si ay u noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladiina halkan aan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.